Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya ayaa weerar xoogan ku soo qaaday deegaanka Soomaalida, iyadoo ay dagaalo culusi ay ka soconayaan santarka Caanoode ee degmada Dhadhamare ee duleedka qaxootiga Qoloji. Ciidamada Canfarta ayaa sidoo kale ayaguna dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan wada oo ay ku doonayaan gebi ahaanba inay ku qabsadaan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo deegaanka Soomaalida uu wajahayo weeraro culus oo ka imanaya qoomiyadaha Canfarta iyo Oromada. Sidoo kaleete, guddoomiyihii hore ee hay-adda Ows, Maxamed Cabdi Axmed, ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed fariin culus gaadhsiiyey xafiiskiisa uu kaga hadlayo dhibaatada ay ka geysteen ciidamada Canfarta galbeedka City, isagoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waana dheer u diray, uuna sheegay hadduu arrintaasi wax ka qaban waayo in Etoobiya meel fog laga raadin doono. Kumanaan maleeshiyaada oo Axmaaraha oo dowladda federaalka Etoobiya ay tababartay aynana doonaysa inay kula dagaalanto xogaga Fana ayaa gebi ahaanba markay tababarka dhammaysteen iska xaadiriya furmaha hore ee dagaalka, kuna biray xogaga Fana ee dagaalada xoogan dowladda Etoobiya kula jira, sida uu sheegay afhayeen u hadlay madaxweynaha deegaanka Axmaarada, Arega Kebede. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda Etoobiya ku cadaadinaya inay ku dhawaaqdo aqoonsiga iyo la wareegidda deegaanada Somaliland ee Saylac iyo Luguhaye, iyadoo ay maamulka Somaliland cadaadis weyn dowladda Etoobiya ku saarayaan inay dhaqan geliso heshiiskii 1dii Janwari ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Fawsiya Yuusuf Xaaji ayaa sheegtay inayna marnana u hoggaansami doonin amaradii ay duldhigeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ahayd inay ka hadho musharaxnimada guddoomiyaha Midowga Afrika. Fawsiya ayaa sheegtay inay si iskeeda isu sarrixi doonto hadday guul weyn ka dhaliso ninka la tartamaya waa Raila Odinga, ay Soomaaliya ay si weyn uga matali doonto halkaasi, madaxda Soomaaliyana ay gebi ahaanba ay sharciga la tiigsan doonto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa Qolaji, waa xerada qaxootiga ugu weyn dowlad deegaanka Soomaalida ee xuduudka Baabili ee deegaanadan Oromada iyo Soomaalida ee dhacda, iyadoo hawshu ay aada u adag tahay. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya ayaa weerar xoogan oo laba jaha ayay soo qaadeen. Waxay weerar ku qaadeen santarka Caanood ee degmada Dhadhamane. Halkaas ciidan Liyu Boolisa ma joogin, dadka rayidka oo hub loo qeybiyey ayaa si weyn iskaga difaaca. Ciidamada Oromada halkaasi way ku jabeen, dib bayna ugu laabteen goobtii ay kasoo duuleen, ayadoo saacado kooban uu dagaal culus halkaasi ka dhacay, inkastoo khasaare ba-an uu ka dhashay oo weeraan saddex nin oo Soomaaliyan ay ku dhinteen dagaalkaasi, sagaal ka mid ahna ay dhaawac yihiin. Gooniow, waxaan ogsoonay inay galbeedka Siti dagaalo culus ka socdeen Canfarta Soomaalida, haddana Oromadii baa bilowday hawshani. Soo lama dhigi karo waa isbahaysi guud oo Soomaalida loogu socdo?
Ha, sidoo aad iyo aad Soomaalida waa loo heshiiyey. Marka horena waa sheegnay Oromada iyo Canfarta iyo dad kale inay isla socdaan, loona doonayo in markaas la doonayna Soomaalida in la dhabar jabiyo. Marka qorshahani waa qorshe muddo soo socday. Abiy Axmed ayaana hogaaminayay iyo wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya, ayagoo ugu talagalay in Soomaalida la barakiciyo. Laakiin Soomaalidu waa dad siyaasiyiin, waa dad waxgarada, waa dad wax akriya, waa dad wax dhegeysta oo wax la socdo. Sidaas daraaddeed waxay la socdaan dhaqaaqooda iyo siyaasadana way fahansan yihiin, oo dad nabadoona oo waayeela ah oo mar ilaa iyo waqtigii 77-ka soo dagaalamaya ayaa ku sugan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaga ayaana markaas u dadaalaya inay ka hortagaan oo fikirkooda ay ku biiriyaan qaabka loola dagaalami kara iyo qariidadahana kaga faaidaysanayaan, u faa'iidinaya ciidamada Liyu Booliska iyo dadka dowlad deegaanka iyo dhammaan maleeshiyada noocyadeeda kala duwan. Marka waa run, Oromada iyo qolooyinka isla socdo iyo Canfarta iyo waxaan dhan waa isla socdaan, waxayna doonayaan oo duulaan ku yihiin Soomaalida, sababto waxay ka xanaaqsan yihiin Soomaalida dowlad deegaanka degan. Waxay gebi ahaanba diidan yihiin heshiiskii badda iyo dulmiga Etoobiya oo Oromadu ay ku doonayso dhulka Soomaaliyeed ku qaadato. Marka maadaama ay halkaas ay wada ogyihiin inay dhammaan fikir isla qabaan, ayaguna hoos ay rabaan in Soomaalida ka dhameeyaan oo ay dagaal geliyaan oo markaasi barakiciyaan. Qorshahaasna waa lagu fahmay. Dadka Soomaaliyadna dagaal ay u diyaar garoobeen, habeenii maalin markay soo weeran oo iska dhiciyaan, waxna kama cuni doonaan. Sidoos aan aaminsanahay, gacmadaalis ay halkaas ka qaadi doonaan, meydadkooda iyo dhaawacyadooda ayaana meelaha laga jiidi doonaa.
Gooniow, laakiin weerarka Oroma wadda hadda, ciidanka Oromada ayaana dagaalka soo galay ee kuna soo qaaday santarkan Caanood ee degmada Dhadhamane.
Ayadoo ay hawshu adag tahay, inkastoo warbaahintu halkaasi ayna si toosa u geli karin, haddana dadka deegaanku waxay sheegeen inay ciidamada Oromadu ay weerarka ay ku hayaan dadka rayidka. Waxaa la leeyahay ciidamada Liyu Boolis oo deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi fadhiisin ku lahaan jiray. Dhowaan ayaa la qaaday maalmo ka hor, waxaana loo qaaday galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka Gooniyow, maxaa iska quseeya dagaalka Canfarta iyo Soomaalida iyo kan Oromadu ay kusoo qaaday? Qorshahan maxay dadka Soomaalidu ay ka qaadan karaan ama cashir ay ka baran karaan, maadaama hadda Oromadii ay bilowday dagaal cusub iyo kow, ayadoo Addisaba xal laga sugayey?
Marka horaan sheegay aniga, Oromada iyo Canfartu waa isla socdaan. Dhul ayaana loo raadinaya Oromada. Sababta hadda ay Canfartii dagaal ku jirto oo kula jirto Soomaalida, haddana ay Oromada gees kale ugu soo gelayso, waxay tahay waa wax laisla ogyahay. Haddii marka loo arkay in Canfarta wax dhaqaaji weysay oo laga adkaaday oo dhulkii laga soo ceersaday, Oromada waxay bilowday marka inay dhulka deegaano kale ee dagaal ka furto, si wejiyo kale u yeesho oo Soomaalida u kala qaybsamaan, qaybna u aada dhanka Oromada, qaybna u aada dhanka Canfarta, si loo kala jabiyo qubadda ama gurmadka ciidamada Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd Liyu Bolis, haddii ahaan lahayd maleeshiya, haddii ahaan dadka deegaanka shacabka ama cusleyda. Dhammaan waxaa la doonayaa in dagaalo wejiyo badan lagu furo. Sababta hadda Amxaarada dagaal ugu jirto, Tigreego hadda ay dagaal u diyaar garoobayaan, Oolo ay dagaal ugu jirto, haddana dowlad deegaanka Soomaalida u degan yihiin, arrintaas ayuu diidan yahay Abiy Axmed. Marka waxaan rabaa meel walba oo Etoobiya ka mid ah inay xabaddu ka socoto, dhibaato lagu jiro, la qaxo, la barakaco, 24 saac uun hoobiyaha iyo madaafiicda ay isku darsamaan. Taasna waa marka Oromada dhulbalaarsiga ay dooneysana horaan u sheegnay, oo Canfarta ayay isku fikir yihiin. Markii Canfartu ay wax keeni weysa muddo 2 isbuuc, Canfartu kuna noqonaysa dhulka Soomaalida oo ku fashilmeen, haddana waxay bilaabeen Oromada dhinac kale xabad ay ka bilowdo. Tan marka waxay noqon doontaa Oromadii iyo Soomaalidii oo markaasi dhinac ku dagaalamayo iyo Canfarto dhinac kale iyadana kala dagaalamayso. Marka dagaalkani Soomaalida laba weji ayuu yeelan doonaa. Soomaalidana waa inay isqaybisaa oo labada dhinac ay isu qaybisaa, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ah Khaliil Saxane iyo Cumar Khaliif, iyadoo sidoo kale ay ku dhaawacmeen sagaal qof dagaalkaasi ay Oromadu ay soo qaaday. Waxaan leenahay dadka halkaasi ku dhintay Ilaahay janatu firdaws ha ka warayo, kuwa dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Xaaladdu way adag tahay oo dee deegaankii Soomaalida wuxuu wajahayaa, sidaad inagu wada aragtay, khatartii abid ugu cusleyd ayuu wajahayaa. Cadaadiskan iyo Oromadan duulaanka qaaday hadda waa dembiyo waaweyn oo Soomaalida la rabo in loogu soo gabado, ama dowladda federaalka Etoobiya ee qorshayaal ay rabto inay maamulka deegaanka Soomaalida ugu soo gabato. Howlahana waxaa laleeyahay waxaa ka dambeeyey sirdoonka dalka Etoobiya oo loo igmaday inay deegaanka Soomaalida ay dagaal culus ay geliyaan, amniga iyo kala dambaysta deegaanka ka jirtana ay faraha ka baxaan. Laakiin maamulka deegaanka Soomaalida uu hogaaminaya Mustafa Maxamed Cumar ayaa si weyn uga fiirsanaya baa qorshayaashan loo dhigayo colaadeed ee lagu doonaya maamulka Oromiyana inay dagaalka ayaguna ay ku furaan xuduudahaasi, si ay dhulka ay sheegteen dhowaan ay u qaataan. Oromada ayaan ogsooneyn ugu yaraan lix gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida ah inay dhulal ku yaala ay sheegatay, oo sida gobolka Faafan, gobolka Erer, gobolka Nogob, gobolka Daawo, Liibaan iyo Afdheer, deegaana dhaca inay dhammaan ay sheegteen degmooyin ka tirsan oo ay sheegteen degmooyinkaasi inay Oromiya yihiin. Doorashada soo socota ee dalka Etoobiya oo muddo yar ay ka dhiman tahayna ay doonayaan inay xildhibaanada halkaas kasoo sharaxaan, ayaguna ay geystaan dad ayaga matala. Inkastoo maamulka deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu sheegay inayna marnana suurtagal ahayn, aynana aqbali doonin xilkii lagu wareejiyey 2018-kii uu Mustafa uu ku guuleystay deegaanka inuu sii hogaamiyo, taaka kamid ah iyadoo ka maqan inuu Mustafa xilkaasi ka tegaynin, isagoo difaacayana inay muddo xilliid kusoo dhammaan doono uuna ka tegi doono. Cidda taarada ku xusnaan doonta ee dhulkaasi wareejisana ay ayada ay u taalla uu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Arrintaasi hadda waxaa kuu cadaynaya galbeedka City waxaa ka taagan iyo kumanaanka Liyu Booliska iyo malesiyaadka ee sida maalinlaha loo daabulayo. Inkastoo Canfarta iyo Soomaalida hawshoodu ay aada u culus tahay, Addisababana ay salka dhigatay khilaafka galbeedka City, aqoon-yahan badan iyo siyaasiyiin mucaaradana ay u istaageen si colaada Canfarta iyo Soomaalida hakad ee loo gelin lahaa. Ee Gooniyow, dib ayaan kugu soo laabanaya. Guddoomiyihii hore ee hay-adda Ows Maxamed Cabdi Axmed ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waraaq furan u diray, xafiiskiisana la gaadhsiiyey, si toosa ayaana ra-iisul wasaaraha loogu geeyaa laleeyahay. Ninkani wuxuu qoray aqoon-yahanka ee dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda: hadday dowladda Etoobiya ay cadaaladda dadka galbeedka City ay cadaaladooda ay maaragtay si dhaba uu ra-iisul wasaaruhu wax uga qaban waayo, gardarrada Canfartana uu si dhab ah ra-iisul wasaaruhu u cadayn waayo, ama Canfarta uu runta ugu sheegi waayo, kuwa dabka hurinaya ee garabka Canfarta ku siinayaan uu si dhab ah uu tooshka ugu shidi waayo, ra-iisul wasaare waxaad ogaataa dadka masaakiinta ee halkaasi lagu barakiciyay ee 50,000 ee qoyska ee caydha xoolihina ka dhammaadeen, guryahoodiina laga soo barakiciyay, ee geedaha hoosta qoraxdu ay ku leynayso, inay nafsigooda uu kursigaada khalkhal weyn gelin doono, Itoobiyana musiibo aanan nasan doonin in ay qaban doonto. Marka wuxuu yidhi ra-iisul wasaare: codsi waxaan kaa codsanaynaa wixii aan kugu dooranay Aan kugu garab istaagnay inaad ka soo baxdo, sidoo kale inaad ka shaqaysa nabadda dalka Etoobiya. Nabadda Etoobiya waxay ku jirtaa, buu yidhi, inaad cid kasta oo khalad gasha aad tallaabo sharciga ka qaado, dadkana aad sharciga u kala caddayso. Haddii aad ka aamusto khaladka Canfarta, kuwo waxaa soo bixi doona uun khalad iyo maaragtay saxtoona aan ku shaqaynin oo maaragtay aan sharcina qabanin oo dhibaato dalka Etoobiya u horseeda ayaa iman doonta. Soomaalidana kulaylku meesha ugu dambeysay ayuu ka maraya qarkana. Soomaalidu waxay u saaran tahay in ay ku dhawaaqdo inay wax lasii fiirsado dambe oo Etoobiya ayna jirine, duulaan cad baa inagu socda, dadkeena aan difaacano, howlahaas baana soo bixi doona. Ra-iisul wasaare, haddayna dadku cadaalad ka arkin, dadka Soomaaliyeedna ayna arkin inaad khaladka aad diidan tahay arkin, laakiin haddaad ka aamusto, Soomaalidu waxay ogaanayaan gar iyo gurba in aad ku taageersan tahay dhibaatada ay Canfartu wado iyo barakicinta iyo dhulkii Soomaaliyeed. Ugaraan afar degmo ku dhow oo deegaanka Soomaalida ay Canfari qabsatay waxay kasoo rartay dadkii Soomaalida oo harkoo cad ay qabaallo kusoo gurtay, soo tarxiishay. Kadibna halkaasi waxaa la dejiyay beerahoodii, guri dhagax ahaa oo maaragtay laga yaabo lacag dhowr milyan ah in lagu dhisay ayaad arkaysaa weliba reer Canfar ah oo baadiyaha kasoo guray oo degay oo raangeysanayo oo aruurtii xaaqanayo oo canjeerada ku horduwanaya oo ku dhahaya: "Waa dhulka naga oon xoraysanoo cadow baan ka raray." Dadka Soomaaliyeed cadow maaha, buu yidhi. Dadka Soomaaliyeed waa muwaadiniin Soomaaliya, waa muwaadiniin Etoobiyaan ah, dalka Itoobiyana Ilaahay wax ugu daray. Marka ra-iisul wasaare, waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, inaad cadaaladaasi aad ka shaqayso, laakiin haddaad arrintaasi sii fiirsato, waxaad ka dareemi doontaa, buu yidhi, xafiiskaaga iyo dowladnimadaada ayaad ka dareemi doontaa. Soomaaliduna hadday hal mar go-aan qaataan, sidii mar kale hubka looga dhigo ama nabadda loogu soo dabaalo way adkaanaysaa. Waana dad xagga caadifadda hadday Soomaalidu dhiiggu uu qaado ay adkaanaysaa. Waxaad ogeyd, buu yidhi, tusaale ahaan wuxuu soo qaatay ururkii ONLF. Maalin bay wuxuu yidhi 1994-tii ayay ku xanaaqeen, buu yidhi, xoogagii TPLF oo markaa dalka Etoobiya qabsaday ayay amar diido kala hor yimaadeen, ayagoon waxba laga weydiinin yaa ciidamadoodii saldhigga ku lahaa magaalada Burqod ee ONLF halkaa lagu tababarayay ay Tigrayga weerar ku qaadeen. Guddoomiyihii markaasi Wardheer joog, guddoomiyaha ONLFta ayay weerar ku qaadeen. Wixii ka dhacay waa logaa. 37 yay qaadatay, may aan dhaho 27 sano ka badan ayay qaadatay in ONLF ay soo xarooto ama heshiis nabadeed u dhaco. Odogay ciidamada Etoobiya siday ugu jabeen deegaanka Soomaalida. Mali Zanawina intaan Liyu Bolis la asaasin ka hor inuu hataa 2007-dii inuu Mali Zenawi intuu Imaaraat intuu dalka Kenya yimid inuu ku calaacalay dalka Kenya iyo Maraykanka, uu ku yidhi: "ONLF waa inaan xilka ku wareejiyo, waa inay nabadda qaataan ciidamada halkaasi nagaga dhintay." Wuxuu yidhi hataa dagaalkii Eritrea xorriyadda ay ku qaanaysa nagagama dhimanin. Dhibaatada Soomaalida hadday mar dhaqaaqaan, wuxuu yidhi, 30 kale ay qaadanaysa, xilkaaguna gabagaba ayuu mari doonaa. Haddana dhibaatada, wuxuu yidhi, waagaasi dhibaatada waxayba ka taagnayd biro oo keliya dagaaladu waxay ka socdeen gobolada Nogob, Erar, Dhagax Buur oo Jarar aha iyo Qoraxay iyo Goday, iyo dagaalada ugu badanay kaba socdeenba goboladan Faafan iyo City iyo Daawa iyo Liibaan iyo Afdheer. Wardheer ayaduna dagaal baa ka socday oo dagaalada qeybaha ay ONLF aad uga howlgashay bay kamid ahayd. Gobolada kale nabad bay bahayn. Maanta wuxuu yidhi Soomaaliya isu wada raacdo oo hay-ado amni oo isku xidhan ay leedahay, Liyu Boolis iyo maleeshiyaad arbaab bataraata daaqay wax walbale iyo aqoon-yahankii oo Etoobiya indha adag ku fiirinaya, wuxuu yidhi waa inala yaabaa rabitaankaada iyo barwaaqadaada sheegaysana marnana ma hirgeli doonto ee ra-iisul wasaare cadaaladdaas ka soo bax inta aana hubka qaadanin, buu yidhi. Xafiiska ra-isul wasaaraha Etoobiya ayaa la gaadhsiiyey Doctor Abiy Axmed inuu kuwaasa qaadan doono ayaana umaan rajaynaynaa oo ra-iisul wasaaruhu uu dhabta abaari doono. Haddii kale Etoobiya hooye aabahay maarata ayaa ka dhici doonta. Barwaaqada iyo hamiga uu ra-iisul wasaaruhu le inuu badacas ku tagana, hadduuna Soomaali garab ka helin, marnana u hirgeli mayso. Soomaali oo israacdayna waan hubaa inay Etoobiya meel fog ee laga raadin doono. Gooniow, waan kugu soo laabanayaa. Waxaan tegaynaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi cadaadis weyn buu wadaa oo uu ku dhaqangelinayo heshiiskii 1-dii January ay dowladda Etoobiya ay la galeen. Qodobkaasi ee Gooniow ee gadaal baan kaa weydiin doona, wax kusoo laabanaynaa. Waxaa la leeyahay 30,000 ciidan ku dhow oo maleeshiya Axmaaraha iyo dowladda Etoobiya tababartay. Waayadii ugu dambeysayna xeryo tababar ku jira militariga Etoobiya tababarayeen. Markii tababarkii ay dhammaysteen, meeshii intii la qalabeeyey la rabay inay la dagaalamaan Faano, waxaaba laleeyahay Faano ayay ku biireen nimankii. Jaani iyo cedhi meelay dhigaan lama hayo. Muuqaalo waxay soo dubeen nimankii furunta loo diray ayagoo dhahaya: "Addisaba baan u jeednaa, dalkanaga ayaan xoreynaa, deegaankanaga ayaan difaacaynaa iyo waxaan iska difaacaynaa rajiimka Doctor Abiy Axmed ee xaruntiisa ay tahay magaalada Addis Ababa." Hawshaa, Gooniyo, seed u aragtaa ciidankii dowladda tababarto xaggaasi toos u aaday?
Horta shidow, Etoobiya wax walbaa laga filan karaa. Ciidamo dowladda ay aruurinaysa waa maqlayay, kuwo fara badan oo bas inta lagu guro madaxyada laga xira tababar loo qaadana waa maqlayay. Waxaasoo dhan marka haddayba tababar soo qaataan ay leeyihiin waxaan difaacaynaa deegaanka Oromada iyo waxaan la jirnaa Ola oo waxaan kasoo jeednaa dowladda Etoobiya, waa la yaab. Marka Abiy Axmed garabkiisa waa laga sii baxayaa, waxaana dareemaysaa in garabkiisa mar ka dambeyso laga baxayo. Waxaa waye ciidamadan kala yaacaya oo marna u ordaya dhanka Oola oo marna u ordaya dhanka Amxaarada oo markaas soo gebagabeynaya xaaladda sida ay tahayna doonaya. Marka waxaa la isdhihi karaa inaysan suuragal ahayn in, maxaa la yidhahdaa, Abiy Axmed iyo maamulkiisa in awood ku muqunayaan Etoobiya, sababtoo ciidama iyaga tababarteen oo 30,000 gaaraya haddii hadda leeyihiin waxaan aadaynaa dhanka iyo mucaaradka oo waxaan difaacaynaa dadkeeni aan difaacayna ay leeyihiin, Abiy Axmed meesha waxba kuma iskaga tagaan dhihi lahaa, aan ahaan iska soo afjaro xilkan oo ku waashayna iska wareejiyo, maadaama uusan hadda cid wax u haysata aysan jirin. Abiy Axmedna oo dhibaato ku wado gudaha dalka Etoobiya, wadamada dariskana ay naceen oo meel walba laga nacay, waxaan dhihi lahaa iska wareejiyo xilkaana iskaga taga Etoobiya.
Gooni soo lagama yaabo arrintani in ay keento cimridada dowladda Abiy Axmed iyo inay noqoto in la aamin waayo askari Axmaaraha, oo xaaladdu ay noqoto inay Axmaara iyo ay u kala baxdo dowladda Etoobiya Oromiya?
Ha, way noqon kartaa, sababtoo ah waxaad dareemaysaa in mar walba saraakiil oo Amxaaraha ay ku biirayaan nimanka la Fano. Waxaa arkaysaa saraakiil Oroma oo ku biiraya Ola, iyo waxaa arkaysaa ciidamo fara badan oo goosanaya mar ka dambeyso. Taas waa run, waxay soo deji kartaa jiritaanka ciidamada Etoobiya, jiritaanka Etoobiya dhammaanteed way soo afjari kartaa. Waxaa kaloo jirto in ciidamadu isku dhafan yihiin, kala shaki ciidamada dhexdooda inuu dhasho ayaa dhici karta, sababto ciidamada la tababarayo waa un Amxaaro iyo Oromo iyo Tigre iyo wax isku dhex jiro. Marka haddii ay arkaan in qolooyin kale ay ku biirayaan qowmiyadooda, ayaguna waxay leeyihin waxba kama duunan, anagana dadkeena aan difaacayna, anagoo dadkeena xabad kuridayn intaan dhima lahayn, anagoo dadkeena difaacayna aan dhimano, dhimasho dhimasho ma dhaantee. Marka saas inay ku kala baxaan ayaa dhici karto. Ciidamo fara badan oo hadda Abiy Axmed 6 sano oo joogana hubka iyo dareeska iska dhigayaa jiro oo markaasi 20,000 ku dhow. Waxaana leeyahay sababtaasi waxay tahay inay ku qanci waayeen qaarkooda tahriib oo saasa iyo meel kale ka baxay, Yeman iyo Jabuuti ka baxay oo gaaray wadamada Carabta, kuwo kale waxay gaareen ayagana, maxaa la yihahdaa, Yurubta iyo meelo kale iyo Latin America. Marka waxaad dareemaysaa in qanacaad la-aan iyay jirto, ciidamadana lagu mar walba dagaal la gelinayo. 6 sano Abiy Axmed nasiino la-aan, dagaal, qarax, maxaa la dhahay, dhibaato aan dhammaanin, nasiino la-aan ay ciidamadu dareemayaan. Marka waa inay ka tagaan, waa inay dareeska iska dhigaan, qaarkoodna waa inay qowmiyadooda ku biiraan oo xaaladdu ay saas kusoo gabagabayaan.
Waa mahadsan tahay, Gooni.